Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa hadda gacanta ku dhigay Dhaadaar oo ahayd mid ka mid ahaa saldhigyadii ama difaacii ugu adkaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay gacanta ku haystay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa saaka ku waaberiistay, waxaana hadda si rasmi ah gacanta ugu haya ciidamada Puntland. Saldhigan Dhaadaar oo ahaa midkii ugu weynaa ama amiirada ama kooxda hormuudkooda ay ku sugnaayeen ayaa saaka lagala wareegay, islamarkaana hadda ayay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa saaka subax horeba ku waaberiistay, iyagoo shalayna qabsaday saldhigyo muhiim ahaa iyo godad dhaadheer oo markaasi madaxdooda ay ku dhuumaalaysan jirtay, oo godad dhulka hoostiisa laga qoday korkana beere laga dhigay. Sida muuqaalkanba aad ka arkaysaan, shalay waxaa laga qabsaday mid ka mid ah godadka ugu muhiimsanaa, islamarkaana la sheegay in Cabdiqaadir Muumin oo ah hogaanka kooxda argagixisada ee Daacish uu ku jiri jiray, islamarkaana xataa tuubooyin uu ka neefsado uu gashaday si markaasi uu uga badbaado duqeymaha dhanka cirkaha ama si aan loo ogaanin in meeshani cid ay degan tahay. Haddana maanta waxaa la qabsaday Dhaadaar, waxa ku xigana waa Dhaasaan oo ah saldhigga ugu dambeeya, islamarkaana kooxdani lagu soo gebagabayn doono. Waxaana laga dhabaynayaa hadalkii wasiirka warfaafinta Puntland ee ahaa in inta soon ka horeysa la gebagabayn doono kooxdani argagixisada ee Daacish. Dhaadaar hadda gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana dhiman Dhaasaan iyo sidoo kale Miiraale. Labadaas saldhig haddii gacanta lagu dhigo, ma jirta meel kale oo ay ku hakan karaan kooxdani argagixisada ee Daacish, islamarkaana gebi ahaanba Puntland iyo buurahaasi Calmiskaad waa laga sifayn doonaa. Ciidamada Puntland ma aha kuwo istaaga, waxaana ka go-an hadafkooda ah in ay cirib tiraan kooxdan argagixisada ee Daacish, islamarkaana gebi ahaanba ay ka sifeeyaan buurahaasi Calmiskaad ee gobolkaasi bari ee Puntland. Dhanka kale, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay shacabka uga digeen gobolkaasi bari firxadka kooxdan argagixisada ee Daacish ee dib usoo baxsanaya in ay waxyeeleeyaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan cid kasta oo ay ka shakiyaan, islamarkaana khalkhal gelisana ay soo wacaan nambarka 999kaasi, nambarkaas oo si toos ah laamaha amniga ay gacanta ugu hayaan, ayna ku wada shaqayn doonaan shacabka iyo laamaha amniga ee Puntland. Ciidamada Puntland maantana guul kale oo taariikhi ah ayay ka gaadheen kooxda argagixisada ee Daacish kadib qabashada Dhaadaar oo ah difaaci ugu adkaa, islamarkaana dadka in badan oo ka mid ah aysan u malaynaynin in si sahlan lagu qaban doono Dhaadaar. Hadda taharsanna waa Dhaasaan iyo Miiraale oo iyadana wax yar oo iska kooban lagu qaban karo. Ciidamada Puntland hadda inta badan 90% gacanta ayay ku dhigeen, oo waxaa ahaa dhan 10% wax ka yar oo kooxdan argagixisada ee Daacish hadda ay ku harsan yihiin ama firxadkooda ay isku urursanayaan. Duqeymo badan oo maanta lala beegsaday kooxdani argagixisada ee Daacish waxaa lagu dilay tira kooxdani ka tirsan, halka dhaawacyo badanna ay jiraan. Waxaa jira hub badan oo ay saldhigyadani kaga carareen iyo sidoo kale shidaal badan oo halkaasi maanta lagaga reebay, waxaana hadda si guud gacanta ugu haya ciidamada difaaca ee Puntland. Lama garan doono tallaabada xigta ee ciidanka Puntland ay qaadi doonaan. Isla maantaba ma Dhaasaan ayay ku ruqaansan doonaan, mise way u ranasan doonaan oo berri subaxii ayay ku waaberisan doonaan, misne isla galabtaba way ku gabaldhacsan doonaan? Haddaba wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.